Dhibaatooyin nooceeya ayaa laga dhaxlaa sunta lagu buufiyo beeraha? Daawade, mase ka warqabtaa in suntaasi ay ka dhashaan xanuuno halisa oo uu ka mid yahay xanuunka kansarku? Somaliland dhexdeeda waxaa soo gashay islamarkaasina lagu arkay sun ka mamnuuca wadamada dunida, taasoo wakhtigan ay isticmaalaan beeralayda reer Somaliland. Haddaba barnaamijkeena Dood Abuur ayaynu caawa si gaara ugu lafaguri doonaa suntaasi waxay Somaliland usoo gasho, saameynta ay ku yeelatay beeralayda iyo nolosha bulshada. Noo kaalay xarunta MMTV iyo 8da fiidnimo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.